Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka MVTV. Qodobada aan maanta idin heynana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu warqad u diray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Khamenei. Waxa uuna u sheegay in uu haysto muddo 2 bilood ah si uu u go'aansado in uu qaadanayo heshiiska la xiriira barnaamijka nuclearka Iiraan. Haddii ay dhacdo in uu iska diidana heshiiska, waxa uu Mareykanku qaadanaya ikhtiyaar kale oo ah in uu duulaan ku qaado Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta Axios oo sheegtay in hanjabaadan lagu qoray warqadda uu Trump u diray Khamenei. Ka hor inta Aqalka Cad uusan warqadan u dirin Iiraan, waxa uu warbixin ka siiyey dhowr dal oo xulafadiisa ah Mareykanka. Waxa uu u diray Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta. Sarkaal Mareykan ah ayaa warbixintan waxa uu sheegay Axios. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in xilligan Turkiga uu kaalinta koowaad kaga jiro xagga wax soo saarka beeraha wadamada Yurub. Wuxuu hadalkani ka jeediyey munaasabad afur ah oo uu sameeyey beeraleyda, taasoo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee caasimadda Ankara. Wuxuu tilmaamay in Turkiga xilligan uu soo saaro 206 dalag, taasoo ka dhigan in Turkiga uu isku filan yahay inta badan. Dagaalkii ugu ballaarna ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimada wadanka Suudaan, kadib markii ciidanka milatariga Suudaan ay weerareen saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee ay Khartuum ka joogeen ciidamada kooxda RSF, iyadoo goobta dagaalka ugu adag uu ka dhacay ay tahay xarunta madaxtooyada Suudaan oo ah saldhigga ugu weynaa ee RSF. Soomaaliyana, ciidamada gaarka ee Soomaaliya ayaa xalay waxa ay qaadeen weerar sare oo ay ku qaadeen amaba ay ka fuliyeen deegaanka Somaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halka oo la sheegay in maleeshiya iyo xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku shirayeen. Waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in halkaasi lagu dilay rag badan oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay hurdada u diideen magaalada Talaabiib ee caasimada wadanka Israa'iil, kadib markii ay la dhaceen gantaalo ka gudbay nidaamka difaaca hawada Israa'iil, iyadoo meel waliba uu isqabsaday seeriga digniinta. Sidoo kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay sheegeen in ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka ee loo yaqaano MQ-9 Reaper. Diyaaradda ayaa waxay noqonaysaa diyaaradii 16aad oo noocan ah oo ay soo ridaan Xuutiyiinta oo ay leeyihiin Mareykanka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa waxa uu gaaray kaalintiisii ugu hooseysay abid ee qiimeynta warbixinta farxadda adduunka ee 2025-ka, taasoo la xiriirta kororka go'doominta bulshada iyo kala qaybsanaanta siyaasadeed, halka Finland iyo wadamada kale ee Nordic ay weli ku jiraan kaalimahooda liiska hore. Warkiina waa naga inta.